Allaha u naxariistee, waxaa habeennimadii xalay burcad u dhalatay dalkani Koonfur Afrika ay toogasho ku dileen ganacsado Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Nuur Ayuub Yuusuf, oo da'diisa lagu sheegay 31 jir, xilli uu ku sugnaa goob ganacsi oo ku taalay tuulo hoos tagta magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Marxuumka Allaha u naxariistee waxaa toogtay laba nin oo u dhalatay dalkani Koonfur Afrika, islamarkaana isu soo ekeeyey macaamiisha dukaankaasi, kadibna rasaas la beegsaday, waxa uuna ku geeriyooday isla goobtaasi. Burcaddii ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana halka ay dhibaatadu ka dhacday soo gaaray ciidamada booliiska ee magaalada Cape Town, kuwaasi oo wada baaritaano ku aadan dilkani. Waxa ayna booliiska sheegeen inay jiraan dad si weyn loogu tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin dilkani. Goobta uu dilku ka dhacay ayaa maalin ka hor waxaa soo weeraray saddex nin oo hubaysan, waxa ayna dhac u geysteen goobtaasi ganacsi. Inta ay ku guda jireen dhacaasi ayaa rasaas ay fureen burcadda waxaa ku geeriyooday nin ka tirsan burcaddaasi isla gudaha goobta ay dhibaatadani ka dhacday. Marxuumka waxa uu ifka kaga tegay xaas iyo saddex carruura, kuwaasi oo ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Marxuumka ayaa lagu wadaa in maanta lagu aaso qubuuraha muslimiinta ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sanad weliba waxaa isweydiiyaan meeqa ayaa la dilay, la dhaawacay ama la boobay, waxaana kugu soo dhacaysa mahmaahdii odhanaysay: "Cidna uma maqnaa, ceelna uma qodnaa." Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.